Dhalinyaro, kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Waa taxaneeni Python. Maanta waxaan qaadanaynaa laba ka mid ah functionska ugu muhiimsan uguna isticmaalka badan programmingka, function iyo dictionaries. Daba labadaas function ayaynu maanta isla eegi doonaa. Okay, hadaynu ka bilaabno function. Function waxaa loo isticmaalaa in lagu kaydiyo xog, xogtana dib loo isticmaali karo. Sidoo kale waxyaabaha loo isticmaali karo waxaa ka mid ah in lagu qaybqaybiyo codeska badan. Tusaale ahaan oo kale, aad ka shaqaynayso software weyn, inaad dib isticmaasho waxyaabo badan ayuu kaa caawinaya functionku. Haddaba function waxa uu qaataa wax loo yaqaano parameter, kadibna wax kastoo parameterkaas lagu kaydiyo ayuu hadhow inoo soo celinayaa, waa aynu dib isticmaalaynaa. Tusaale ah ayaynu ku fahmi doonaa wax badan. Haddaba si aynu samayno function, waxaynu qoraynaa marka ugu horeysa define, kadibna halka waxaad ku qoraysaa magaca uu yeelanaya functionkaasi. Iminka waxaan rabnaa function markuu qofku qoro magaciisa usoo daabacaya inuu qofka salaamo. Okay, kadib waxaan functionka waxaan bixinaa salaam. Kadib waxaa odhanaysaa parameterka uu qaadanaya ayaad gelinaysaa halkan. Parameterkiisa wuxuu noqonayaa magac, waa inuu qaato magaca qofka. Okay, kadib waxaan odhanaa print format string, waan ku salaamay Mr. Kadib halka waxaad soo gelinaysaa parameterkii magaca, halkan wuxuu kaga darayaa magaca. Kadib haddii dib isticmaalno oon idhaahno salaam, kadibna halkan aan gelino magacii, tusaale ahaan magaca gelino Maxamed, aynu run taabanno, waxay noo soo baxaysaa waan ku salaamay Mr Maxamed. Okay, sidaas oo kale ayaad isticmaalaysaa. Iminka kan waa tusaale uun, balse ka waran haddii aynu tobanaan jeer isticmaalayno functionkan ee qofka soo salaamaya? Siyaabo kale waynu qori karnaa, balse functionkan wuxuu naga caawinayaa inay koodhka dib u isticmaali karno muddo badan. Wax kasta oo lagu qoro functionkaas dhexdiisa wuu inoo soo daabacaya. Intaas misla fahanay siyaabaha uu shaqaynayo function? Waxaad samayn kartaa tobanaan function oo mid kasta uu ku qaban karo shaqo gaara. Haddaad xiiseynayso inaad wax badan kasii ogaato functionka, waxaan iyagoo qoraal ah soo gelin doonaa Telegramkeena insha Allah. Okay, haddaba haddaynu gudubno waxaa loo magacaabo dictionary. Dictionary sida ka muuqata magaciisa waa sidii dictionaryga oo kale, waxaa lagu kaydinaya waxyaabo aynu hadhow dib isa isticmaali karno. Tusaale ahaan, haddii rabno inaan samayno program lagu diiwaangelinayo arday, waxaan isticmaalaynaa wax lagu magacaabo dictionary. Haddaba aan tuso sida loo isticmaali karo dictionary. Waxaad odhanaysaa marka ugu horeysa magaca dictionaryga ayaad qoraysaa. Iminka tusaalaha rabnaa application diiwaan gelinaya ardayda. Okay, kadib waxaan odhanaa diiwaangelinta ardayda, kadib equal taabo, waxaad furaysaa curly brackets. Curly brackets waa bracketska noocaasi ah kaasoo isticmaalayo dictionarygu. Kadib waxaan odhanaynaa magaca geli, magaca. Kadib waxaad qoraysaa magaciisu waa Maxamed, hakad ama comma, ID-giisu waa 1024. Kadib waxaan ku xiseynaa yearka uu yahay, yearka uu yahay waa 2024. Okay, intaas ayaan kusoo qaadaynaa. Waad si diiwaangelin kartaa waxyaaba badan oo ku saabsan ardaygaas, mase intaas ayaan kasoo qaadaynaa tusaale ahaan. Okay, haddaba haddaad rabto inaad soo daabacdo magaca ardaygaas, waxaad odhanaysaa print diiwaangelinta ardayda, waxaad ka soo daabacdaa magaca. Functionka loo magacaabo magaca ee diiwaangelinta ardayda ku jira inooga soo daabac. Okay, magaciisu waa Maxamed. Marka iminka halkan magac ayuun bay nagu jira, wayna diiwaangelin karnaa magacyo badan. Okay, haddii aad rabto inaad ka beddesho wax hore ku jiray dictionaryga, iminka tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan magaca ku bedelno Axmed. Kadib waxaan odhanaynaa diiwaangelinta ardayda meesha magaca Waxaad ku bedeshaa Ahmed. Okay, haddayn dib usoo daawacnay intan, waxaa inoo soo baxaya Ahmed. Okay, sidoo kale haddaynu rabno in wax ka bedelno ID-ga, waxaan leenaha diiwaangelinta ardayda meesha uu yahay yearku waxaad ka dhigtaa 2021. Kadib dii lasoo daabaco, kadibna halkan ku bedelno yearka, yearkiisa wuxuu inoo soo baxayaa 2021. Okay, intaas waa isla fahanay. Haddaba aynu bal qaab kale u qorno, iyadoo isla diiwaangelinta ah aynu qaab kale u qorno. Okay, qaab kale aynu dhahaynaa. Waxaan odhanaysaa magaca koowaad waa Axmed, ID-giisuna waa 1202. Magaca labaad waa Mohamed, 1203. Mustafa, ID-giisu waa 1204. Okay, halkan waxaan ilaaway hakad, hakad, hakad. Qof afraad baynu diiwaan gelinaynaa, Aisha, ID-geeduna waa 1206. Okay, haddaba waxaan rabnaa inaynu hubinno in qofka magacaa lehi uu ku jiro dictionarygeena ama diiwaangelinteena ku jiro iyo inaanu ku jirin ayaan hubinaynaa. Kadib waxaan leenahay diiwaangelinta ardayda. Kadib halkan waxaa kaga soo baxaya magacyada ku jira ID-ga. Tusaalahaan kale waxaan leenahay Axmed. Kadib waxaan loo soo daabacayaa Axmed ID-giisa, taasoo noo muujinaysa inuu ku jiro liiska. Haddii ID-ga laga waayo, macnaheedu waa inuusan ku jirin dictionarygeena. Sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan dictionaryga oo dhan soo daabacno. Haddaynu idhaahno print diiwaangelinta ardayda, waxaa noo soo baxaya qof kasta iyo ID-giisa. Marka iminka kan waa tusaale keliya. Ka waran haddii la isticmaalayo dictionary gaaraya 100 iyo wax ka badan oo arday lagu diiwaangelinayo? Intaas ayuu ku eegyahay muuqaalkeena maanta iyo guud ahaan taxanaheenii Python. Taxanahan waxaan ugu talagalnay in lagu dhiso basic-ga ugu horeeya. Muhiimadiisuna waxay ahayd in qofku faham fiican ka qabsado Python oo Soomaali ah, kadibna uu waxyaabaha badan ee advanced-ga ah iyo ama intermediate-ka ah uu sii wadan karo. Iminka haddaad baratay qaabka loo isticmaali karo iyo faham fiican aad ka haysato, waad sii baran kartaa casharada badan ee online ku jira ee ku saabsan Python, luqadda doonaan ku qornaadaane. Muhiimaddu waxa weeye inaad marka ugu horeysa ka haysato base fiican ama faham fiican oo hore. Intaa wixii ka dambeeya, waxaa muhiim ah inaad samayso practice badan. Waxaan isagana wax ka tilmaami doonaa mid ka mid ah frameworkska Python, kaasoo loo magacaabo Django, oo si weyn loogu isticmaalo web developmentga. Balse guud ahaan taxanaheeni intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Fadlan ha ilaawin inaad channelka support garayso, muuqaalka like saarto, siina share garayso si uu gaadho asxaab badan. Mahadsanin.